Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka anoo ah agaasimihii guud ee Wakaaladda Qaran ee Saadaasha Hawada, waxaan doonayaa inaan macluumaad xagga saadaasha hawada oo ku saabsan duufaantan ama duufaankani Kyarr laydhaa oo ka samaysmay badda Hindiya, isagoo roobab badanna siiyey magaalooyinka Mumbai ku jirto iyo magaalooyin kaloo badan oo xeebaha ku yaala Hindiya. Uu ka soo dhaaqo, wuxuu yimid badda Cumaan ama badda Carabiga loo yaqaano afka qalaad. Dabeed xeebaha ku yaala, iyakuna magaalooyinka xeebaha ku yaala Cumaan, roobab badan buu siiyey. Weli isagoo cabaya badda oo ka qaadanaya kulayl, oo ay baddii baa imika kulul oo 28 digrii ilaa 29 digrii marasa. Marka wuxuu soo jeestay xaggeennan oo xaggan Africa oo ku socdaa, oo isagoo bisha 1deeda Golfe de Cadeen soo gelaya. Bisha 1deeda November, waxaan kale November yuu soo gelaya maxay Golfe de Cadeen. Dabeetana uu soo dhaaqaya, haddana Axadda yuu taabanayaa geeskan Africa, gaar ahaan geeska Soomaaliya, Boosaaso iyo intaaba hareerahayga. Marka hadhooga ka soo hadha markuu taabto geeska Soomaaliya, hadhooga ka soo hadha wuxuu noo keenayaa fadad, isagoo iyagoo soo raacaya xeebaha Somaliland ilaa iyo Jabuuti. Halkaana waxaa laga yaabaa in roobab ay ka da'aan waddankiina hadduu Ilaahay yidhaa. Sidaasaan ila socodsiinna. Waxaan jecelnahay inaad nagala soo xidhiidhiin in réseaux sociaux-ga, gaar ahaan Jib Life RTD-da. Telefoonana waan siinanaa oo waxa weyn 430 00500 ama waxa 430 0600 oo telefoon direct ah oo xafiiska saadaasha hawada amba hotline-ka. Macluumaadku halkaasaa ka heleysa hadduu Ilahay yidhaa.